Saddex nooc waa malabka sidiisaba. Malabna wuxuu ka imaadaa Etoobiya, malabna waa mid ka soo go'o Beledweyne, malabna wuxuu ka imaadaa Baydhabo.
Dalkeena Soomaaliya Eebba ayaa ku manaystay manaafacaad ballaaran oo ku daadsan badda iyo beriga. Hase ahaatee, waxaa jira shakhsiyaad nolol iyo dhaqaale ka abuurtay nimcada uu Alle ku manaystay dhulkeena. Sheekadeena maanta waxay khuseysaa Maxamed Yuusuf oo ah aabba laba caruur leh, kuna nool magaalada Beledweyne, waxaana uu xanaaneystaa misna shaqo abuur ka dhigtay dhaqashada shinnida iyo malabka ay dhasho. Ma sahlana dhaqashada shinnida, haddana Maxamed Yuusuf oo ah aabba caruur leh ayaa ku dhiiraday dhaqashada shinnida. Wuxuu iga sheekeynayaa caqabadaha iyo faa'iidada ay leedahay shinnida.
Shinnidan in badan ayaan ku dhex jiray. Marka waxaa waaye shinnidan aa ujeedidne, waxaa waaye xoolaha la dhaqda ayay kamid tahay. Waa nimcoonada Ilaahna siiyo oo Ilaah nooga manaystay waaye. Marka in badan ayaan ku dhex jiray. Marka alxamdulilah shukr caalamiin, baashaan ayaa iska dhaqdaa. Marka waa ujeedaa hadda shinnidaas geedkaas ayay saarneed, meeshaas ayay saarneed. Marka shinnida mar walboon galo waxaa waaye waa waxba ma lahan. Marka ina shinnida aan soo dejiyo oo maaragtay aan gudaheeda aan ogaado, macnaha ma halbaashi ayaa ku xun mayo, ma maaragtay waxaa ku sheegaa laba boqor ama saddex boqor miyay leedahay oo ida ama isku kacsan. Marka in hadda maanta aan ka shaqeeya ayaa rabaa. Shinnidaas halbaashi ayaa macnaha xoogo ku weyn, in aan yaro si oo nacfi ooga helo ayaan rabaa, inaan halbaashi xoogo qayb aan ka jara ayaan rabaa. Wallaahi shinnida caqabado badan ay leedahay. Shinnidu waxa waaye waa nimcoolada horta marka u horeysa jamuuno Ilaah nooga manaystay. Baashaan u jeedidna waa khatar, waa dilaa waaye. Waayo waxay dishaa baashaan sideedaba geelka ayay dishaa. Waa geelka aa u jeedid oo weyniga badan oo khatimaaya maanta 30 maalmood khatimaaya ayay dishaa. Dad bili'aadan marka maxaa ka tiri? Geelay dilaysaa, dameeray dilaysaa, wax walbay dilaysaa. Marka waxa waaye baashaan waa khatar waaye, waa dilaa waaye, dad badan oo ku ciyaaraayo. Horta waxaa ugu dhiirigeliya baashaan inaan galo, waxaan arkay baashaan oo iyadoo meelo badan kasoo laalaado ama guryo ay ku jirto ee dadka ay dab ay ku daarayaan ama ciyaal iska tuuriyeynayo oo dhibaayo ayaan arkay. Marka waxaan damcay in ama aragtay shinnida dad badan oo dhaqaaleysanaa arkay. Marka anina waxaan isku dhiirigeliyey inaan shinnida aan xanaanaysto, aan dhaqaaleysto, meelihii ay kasoo laalaado kaleento aan kasoo qabsado oo maaragtay geedkayga aan keensado, aan si aan ugu munaafacaado. Marka alxamdulilah shucabin, habeenkii owl waxaa waaye geedkaan ujeedid xilli habeen ayaan imaana, bahalla ayaa iska jiro. Alxamdulilah, markaan bahashaan aan samaystay, aniga gacanteeda ku samaystay, maadaama harqaan la aan ahay oo tan aan soo gatay, maalin haddii waaga u baryo ama subaxdii aroortii ama duhuradii ama galabtii, xilligii aan doono ayaan soo galayaa bahasha. Wallaahi malabka ganacsigiisa maasha Allah waa shay aad u wanaagsan waaye. Qofkii ku dadaalo oo shinnida geedaheeda badsado, waxaayo markii barwaaqada ee jirto oo kaleento caagadaa kasoo bixinaya, jirgaamana kasoo bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa wadanka maaragta aad ku sheegaa meesha aad joogto ama gobolka ama caasimada haddaad joogtad in aad ka noqoto nin caan ah oo lagaa soo dalbado dibadaha, lagaa soo dalbado tuulooyinka, lagaa soo dalbado si fiican. Wallaahi malabka saddex nooc waa malabka sidiisaba. Malabna wuxuu ka imaadaa Etoobiya, malabna waa mid ka soo go'o Beledweyne, malabna wuxuu ka imaadaa Baydhabo. Marka malabka waxaa ugu fiican kan Beledweyne kasoo go'o ayaa ugu fiican, kan Etoobiya kasoo go'o ayaa ugu raqiisan. Waxaa ku xigo kaalinta labaad galaayo kan kasoo go'o Baydhabo kasoo go'o. Malabkaas ayaa kaalinta labaad galo. Beledweyne ugu horeeyo, Baydhaba ku xigto, Etoobiya ayaa maaragta ku sii xigo.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.